Ifraax Hargeysa heesa qaada baa iyaduna jirto la yidhaahdo Jacaylka.
Jacaylka Laabaha Lulaaya waxay kamid tahay heesaha waayaha tidcantahan bixiyey.
Waa tahay, waa isku dhex dhiganaa markaa daawadayaasha.
Waa isku dhex dhiganaa.
Ah, waa tahay.
Waa sugaanta.
Suugaanta innaga iskala balleena.
Haa,
Damiirkaana iskale maraysa.
Waa sugaanta xagga dambe iskaga eeg.
Waa tahay.
Farcarabida xagga dambe ka ah. Larkiyo xiisaha lalaaya, lahashamaanka lulmanaya, jacaylka laabaha lulaaya, adoo ka ladanooladaya, laydhiyo hawada leexaysanaya, aniga lurkaygana libaysanaya, sooniga leylka lalmanaya.
Sooniga.
Lilaahi bal maxaa luraaya.
Lilaahi ba maxay luraya. Waa tahay, in jacaylun baa luraya. In Cabdiraxmaanow, intaynaan heestaa daawadayaasha u saarin Ifraax Hargeysa ee Jacaylka Laabaha Lulaya, jacaylka maxaad ka aaminsantahay sidiisaba? Dee kulle waxaad ka heesta ee aad tiriso ee wada jacaylun weeyaan.
Anu Anu jacaylka waxaan u aqaanaa aayad.
ama qiso dhab ha ahaato. Aayad baad u taqaanaa?
Haa.
Waa tahay.
Aayaat illaahi alkowniya.
Ayaad u taqaanaa.
Aayadahan ilaahay kowniga, iminka buuraha, dhulka abuurta, waxna waa aayado.
Waa tahay.
Oo Ilaahay marka uu qur-aankiisa ku leeyahay, bal aayadaha ilaahay kowniga eega, qul siiruu fi lardi fanduruu. Ya jacaylkuna waa aayad. Siduu ku yahay? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, mawadda waraxma.
Waraxma.
Bimacnaa Ilaahay baa markuu aayadihiisa inoogu mana sheeganayay inuu naxariis inoo sameeyey. Waxa uu yidhi: waxaanu idiin abuurnay ragow oonu naftiina ka abuurnay lamaane si aa ugu degtaan.
Raxmad baan dhexdiina.
Markaasaanu dhexdiina keenay jacayl, si dadku wuxuush bay noqon lahayn haddaan jacayl jirin. Sida xoolaha ayuunbay isku foofi lahayen haddii aan jacayl iyo dareen labada qof isu geynayo inay isguursadaan keenaya aanu jirin.
Aanu jirin.
Dadku xooluu noqon lahaa.
Waa
Marka jacaylku waa aayadaha Ilaahay waaweyn buu ka mid yahay.
Ayuu kamid yahay. Waa tahay, hadalba gab. Dad badan oo aan halkan ku waraystay iyo kuwaana waraysanoo dee aan la kulmay ayaan jacaylka wax ka weydiiyey, Cabdiraxmaano. Weli qof aayad ku suureeya imuu soo marin. Markaas aayaddaas inu daynina.
Jacaylku waa aayad.
Aayaddaas inu daynina. Adiga jacaylkii kuugu adkaaya kusoo maray, dee jacaylku kole dad aayad ku sheegtay, ma marunbuu dadka soo maraa, ma laba jeer buu soo maraa, miyuu fara badan yahay?
Maba dhamaadaba.
Ma dhamaadaba.
Dadka qaar baa aaminsan jacaylku waa mar iyo xusuusta iyo jacaylka isku qaldayaan moogta.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa in xiriir hore ay xasuustaan oo dee saameyn ku yar lahaa. Markaasa waxay u malaynayaan wax dama jeclaan karin.
See oranayaan jacaylku waa mar?
Oo dee si oranayaan jacaylku waa mar un, jacaylku mar maaha, jacaylku waa milyan jeer hadduu doono.
Hadduu doono waa milyan jeer. Waa tahay.
Xusuustuun bay kale xoog badan.
Oo xusuustinbuu qofna qalbiga kusii jiraya, midna ka baxaya.
Midna ka baxaya. Laakiin dareenka iyo jacaylku waa sida qofku uu kuu kasbado. Maxaa heestii jacayl aan dhammaan baa dhexda igu maranoo kii hore ay dhaawacay kana way igu dhaantee.
Kana way igu dhaartay. Marka jacaylku waa kii hore iyo kaa dambe iyo ku dhaxa iyo ayaad leedahay.
Jacaylku ha kala miisaan bata une, jacayl ma dhamaado. Qofku hadduu jacaylku ka dhamaado, dee muxuu waa Waa qof kuran dee.
Waa qalbigii baa gura bay ka dhigantay.
Ma jira dee qofkaasi.
Waa tahay.
Wallah weeyaan.
Waa tahay. In heestaasi in Yurub Geeyo, jacayl aan idhaahda Ifraax Hargeysa ee Jacaylka Laabaha Lulaya ayaynu mar kale bal hadda daawadayaasha odhanayna, bal nala lulmada.
Warkii
Larkii xiisaha xiisaha lalaya lahashumanka Dhuuxa dhuuxa laasimaya, adigu kaladano ladaaya ladhiya hawada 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 leexaysanaya. Aniga lurkaygana libaysanaya, sawniga leylkii lalmanaya. Aniga lurkaygana libaysanaya, sawniga leylkii lalmanaya. Lilaahi bal maxaa, bal maxaa, lilaahi bal maxaa ii luraya? Aniga lurkaygana libaysanaya, sawniga leylkii lalmanaya. Aniga lurkaygana libaysanaya, sawniga leylkii lalmanaya. Lilaahi bal maxaa, bal maxaa, lilaahi bal maxaa ii luraya? Lubiya dookha dookha laacdamaya, laxawga beerka ladabanaya, lahwigan hanka leex hanka leexsanaya. Lubigiya dookha dookha laacdamaya, laxawga beerka ladabanaya, lahwigan hanka leex hanka leexsanaya. Lurka qalbiga ku laxaadsanaya, luguya adigoo ku ladhaaya, laloo xubiga xubiga xubigana ku loolaya. Lurka qalbiga ku laxaadsanaya, luguya adigoo ku ladhaaya, laloo xubiga xubiga xubigana ku loolaya. Aniga lurkaygana libaysanaya, sawniga leylkii lalmanaya. Aniga lurkaygana libaysanaya, sawniga leylkii lalmanaya. Lilaahi bal maxaa, bal maxaa, lilaahi bal maxaa ii luraya? Aniga lurkaygana libaysanaya, sawniga leylkii lalmanaya. Aniga lurkaygana libaysanaya, sawniga leylkii lalmanaya. Lilaahi bal maxaa, bal maxaa, lilaahi bal maxaa ii luraya?
Jacaylka laabaha lulaya. Innaga lafteenu dacaawa badweyn jacayl baynu sidaas u dhex quusinayo, halla waxaynu ka sheegaynaa waa jacaylun.
Afraax odaygeedaa laxanka u saaray, Maxamed Axmed Bakaal Cer
ayaa laxanka u saaray. Aniga ila dhaafin buu jacaylka laaba lulaya.
Isagaa laxanka saaray, Axmed Weli baana tumay.
Ayaa tumay, ereyaduna waa Xaaji. Caawa inaynu seexan weyna inagu ma laga yaabaa oo xitaa kuwii xusuusihii hore, kuwii dambe, kuwa xaasaska, kuwaas way iskaga daysanaa, laakiin xusuusihii hore way iska daynayna.
Xusuusihii hore, kuwii dambe. Waa ku daayay kuwaas.
Waa tahay. Anigun bay la caawada. Adiga dhankaagaan usoo noqdo.
Haddaan kugu dhaada waaye.
Haddaan kugu dhaadan waayo ayaad inoo soo qabatay adigu. Maxamed BK baa qaaday.
Maxamed BK.
Waa tahay.
Heestaasi waxay ka curatay hees hawl badan.
Waa tahay.
Waan saaxiib nahay horta. Alla abuurkana midna ka raaligeliyay, alla abuurka saaxiibadan bay wax ku dhacaan.
Waa tahay. Maya, in badan.
Qariyaan xagga saaxiibka u wadaa baa jirtay.
Halka saaxiibadood ayuu badigada ah hal abuurka.
Waa tahay.
Oo hawl kasta oo ay yacni
ay ka warramayaan saaxiibkii bay odhanayaan.
Oo saaxiibkood buu ku dhacay.
Haya, intay qarinayaan bay saaxiibkood xitaa ay xaggoosa u wadayaan.
Marka saaxiibadii waxay ku dhacay baynu weli ku jirnaa.
Waa tahay. Kale Cabdiraxmaan, oo dee abwaanku markuu qofku abwaan yahay, sababta waxaa saaxiibada ku dhacay u badanayaan, dee abwaanku wuxuu u hadlaa bulshada u hadlaa Aan odhan karayn.
bulshada inta aan odhan karayn.
Marka saaxiibkaa waloo kastoo aan odhan karaynin, dee qasab uu kuula imanay. Marka sababtaasay qisooyinka adiga kugu dhacay uga badnaanayaan kuwa saaxiibada ku dhacay.
Dabcan.
Marka bulshadana saasay noola fahmi bayn leenahay.
Oo nimaanu aada weliba close friend nahay, saaxiibkayna bayaad sugu wanaagsanaya.
Waa tahay.
Inantaasi waddanka may joogin.
Waa xagga qurbuu jacaylkan aad wax ka samaysaa u baday.
Maya, dalkaa ka badane.
Ay.
Dabeetana 2015-kii ayay inantaasi ay ballan qaaday inay imanayso.
Ayaa Waan gartay.
Saaxiibkay tigirkii baa loo soo diray, tigirkii wuu tusay, wuxuu guhi hawshaydii way dhammaystiran tahay, farxaddii dunidaan gelaya.
Waa tahay.
Way suurtageli weyday inantii inay timaado.
Ha iga nixin.
Way suurtageli weyday inay timaado.
Waa tahay. Mararkaasoo kale waa naxaa waa.
Laba kun 2016 ayaa haddana tigirkii loo soo diray saaxiib.
Oo la yidhi aniga soo goosta oo soo socda.
Haa.
Waa tahay.
Haatana tigirkii baa haddana i tuso, wuxuu igu yiri waa kan, waa gud baan ku yiri. Ilaa 10-kii subaxnimo uu la hadlayay.
Haye.
Oo ina mariba madaarka ina geeyo orod.
War bal hayda dejisaa
Markaad haa markaad timaado aniga isoo sheego, ma habeen baynu ma garanaysaa casho sharaf samayn doonaa ee iska nabadgal.
Iska tawagal.
Haa. Saaxiibkay madaarkii uu tago 10-kii subaxnimo waan soo baxay baa lagu lahaa, aniga gaadhiga saaran madaarkan ku socdaa.
Waa tahay.
Madaarkiibuu labadii duhurnimo ku gaadhay iyo saddexdii iyo walaa xaaga.
Wax soo guuxayaba.
Haa, dhalinyaradii madaarka isku xidhnaayeen buu war bal magacan ii eega, kuma jiraa lagu yiri diyaaradda ma soo socotaa kuwa dambe malaha waa sida basaska u sugay.
Markaa tigidhkaasi mala awaalka talo see loo soo goyn jiray?
Sheekadu way ku socotaa.
Waa tahay.
Saaxiibkay laba kun iyo
Waan yar xanaaqsan.
2017 ayaa markale tigirkii loo soo diray.
Waa sanad kastaba loo soo diray.
Ahaa.
Haye.
Dabeetana wuxuu yihi ma mid tigidhada ka shaqeeya walaalatiin tigan tigidhada iyo wax jaraa mise laftaadaaba dee jaraa, waxay tigidhka yar ordayaa uun.
Haye. Haye.
Waxaanu waan kuu sheeka dhaafay 2016 markii uu sugayay, wuxuu ku yidhi haddaad timaadana ballankeena suu ahaabaa dhicin, haddaad iman weydana liiska beenaalayaasha naqaanaan kugu dari.
Labadaas un dee waxba uma dhexeeyaanba.
Haa.
Waa tahay.
Waatan iman weydeenanta.
Liiska beenaalayaasha.
Wuu ku daray.
Ay.
In badan buu telefoonada ku dhegeysanayay.
Waa tahay.
Waxba ha iga dhegeysanan bay tidhi, anuu markaan ku arka un 17 ayay inantii tigidhkii soo dirtay maalintii jimcay.
Ayaa tigidhka soo
Jimcihii buu tegay madaarkii.
Haye.
Walaa xaaga. Waxay ku tiri sabtiday diyaaraddii u dhacdayoo maanta dib bay u dhacday. Deetana kuma aaminiyey buu ku yidhi. Waxba hay aaminin bay tiri, magaalada Hargeysa haddan kaala soo hadla ka waran dhexdeeda.
Waa tahay.
Waa ka dhab inanta.
Waa tahay. Laakiin isagaan dee aaminayba.
Way timiba sabtidii, way kala soo dhex hadasho, way sarkay inanta maalin dambe hadashay.
Waa.
2 3 cisho joogtay. Waxay horta bedeshay social media waxay ku isticmaalaysay oo dhan, sawiradii u saarnaa.
Haye.
Adiga dartaa bay ka wada dhigtay.
Waa tahay.
Waxaa ku tiri waa adiga dartaa Hargeysa oo aanan yani umay dhalan reer Hargeysa ma ahayn oo aanan weheliya walaal ku lahayn Inaan imaado waa adiga dartaa.
inaan imaado.
Wejiga oo inta dumar ilaashada ah nabaradan iga soo gaadhay, sababta iga soo gaadhay marka halkan dhaawac baa ka soo gaadhay. Maalinta 16 maalintii soo baxaysay 10-kii subaxnimo la hadlayay uu madaar ka sugayay, show waqtigaa yar habsaamay oo gaariga xoogga loo waday tiri shil bay gashay bay inanta. Inantan uu hanjabayaa oo madaar ku sugayaaba waxay taalaa dhakhtar koomay ku jirtaa.
Waa tahay.
Waa adiga dartaaba tiri wax dhaawacyadan iga soo gaadhay, waa adiga dartaa, waa adiga dartaa, iyadoo ay ku fulan tahay
Ayuu ku yimi.
Markaasaan sameeyey heestan.
Haddaan kugu
Dartay dhaawacaad mudatiyo dhibaato waxay ku gaadhay, intaan kaa dhaya xaqiiq haddaan kugu dhaadan waayo, sidaad waayaha dhankaaga dharaar ugu liici weyday, inaan rajo kuu dhameeyo haddaan ugu dhiiran waayo, dheeftii aayaha jacaylka haddaanan kugu soo dhoweyn, anaa dhayalsaday xaggeyga.
Haddaan ugu Anaa dhayalsaday xaggayga. Waa tahay Maxamed BK oo iminka fanka ka fadhiistay, hase ahaatee aada ugu wanaagsanaa heesaha qisooyinka iyo qiirada inuu qaadana. Heestaasi waa ku nuuxnuuxsaday. Laxanka ayaa saaray?
Isla Maxamed.
Isaga laftiisa saaray.
BK, Haa.
Miisiga ayaa u tumay?
Muusigoo la isugu tegay, Allahu naxariistay Maxamed Miyir Bishaar iyo Ustaad Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Qurunle oo agaasimay dhammaan duubista iyo Habraaca.
Aada iyo aad. Maxamed Miir, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo ayaynu leenahay. Heestaasi haddaan kugu dhaadan waayo, heesiba heesatay ka qiso badan tahay ee qisadeedu ka xanuunka badan tahay ayay inagana dee siinoo dhexa qaadaysaa.
Beer qaad.
Haha. Beerkiina qaadayba caawa dhaxrina way jirtaa magaalada Hargeysa. Markaa beerkiina ina ruxan be bal beerkeena la dhageysta iyo haddaan kugu dhaadan waayo.
Dartay dhaawacaad mudatiyo alla dhibaato wixii ku gaadhay, intaan kaa dhayo xaqiiqa haddaan kugu dhaadan waayo. Sidaad waayaha dhankaaga dharaar ugu liici weyday, inaan rajo ku dhabeeyo haddaan ugu dhiiran waayo. Alla sidaad waayaha dhankaaga dharaar ugu liici weyday, inaan rajo ku dhabeeyo haddaan ugu dhiiran waayo. Dhibtiyo aayaha jacaylka haddaanan kugu soo dhowaynin, anaa dheelsada xaggayga. Dhibtiyo aayaha jacaylka haddaanan kugu soo dhowaynin, anaa dheelsada xaggayga. Dhaxaad fikriya dadaal alla dhankayga u soo hurtee, intaan tacabkaaga dhowro haddaan kugu dhaadan waayo. Dhaxaad fikriya dadaal alla dhankayga u soo hurtee, intaan tacabkaaga dhowro haddaan ku dhaqaaqi waayo. Jacayl dhaxalkiisu raago intaan dhidibkiisa taago, sidaad casharii dhigayso haddaan ku dhegaysan waayo. Alla jacayl dhaxalkiisu raago intaan dhidibkiisa taago, Haddaad casharii dhigayso na haddaan ku dhegaysan waayo. Dhibtiyo ayahaa jacaylka haddaanan kugu soo dhowaynin, anaa dhayalsada xaggayga. Dhibtiyo ayahaa jacaylka haddaanan kugu soo dhowaynin, anaa dhayalsada xaggayga.
Haddaan kugu dhaadan waayo ayuu jacaylku marayaa. Jigjigan joognaabadii Maxamed Yaraan dul taagnahay.
Waay.
Heesta uu Maxamed Yare qaadayo
Waxay leedahay heestani Ansa heestani horta qalbigu darajooyin buu bixiyaa, weyse moogid.
kudhigeedu yahay? Waa tahay.
Maandhow isagoo madaxweynuhu muu bixinayn darajooyin oo kabtan iyo qaar soo lama siin, qaar gaashaan lama siin, ya laba xidigood. Qalbiga laftiisu saasuu darajooyin u bixiyaa, dadka qaar buu maarshaal ka dhigaa.
Waa tahay.
Ya. Adaan darajada qalbiga dallacaad kaa siiyey maanka.
Gebigaagaba.
Halkanaad
Xidigaha ayaga halkaas qalbiga kuugu jiraan.
Haa, halkaasaad ka dallacday.
Xidigahan korka la iskaga taxaaba.
Haa, halkaasaad ka dallacday.
Waa tahay.
Sarkaalad sare ayaa qalbiga Haa.
ayay halkaa qalbiga ka noqotay. Waa tahay.
Adaan darajada qalbiga dallacaad kaa siiyey maanka, waxaan kuu dooray naftayda, adaan kuu dayray hankayga. Wixii dumar kaa horreeyey dareenku inuu hilmaamo, dadaalkeedaad gasho, adaan dugsi kaa dhigtee.
Adaan dugsi
hoo qalbiga xayn ku duubo, dookhana keligaa xambaaro.
Gebigiisa.
Malaha ducaa lagu aqbale.
Malaha ducaa lagu aqbalay.
Kalsooni maanta ma ku diirso.
Kalsooni maanta ma ku diirso.
Maxamed Yare laxanka anigaa ku daray, muusigana Mawlid Xasan Faarax baa u tumay.
Ayaa u tumay. Waa hankaasi la xambaartay isagana. Dhowaan baad guursatay Cabdiraxmaan oo caruus baad tahay. Heestaasi ma marwaday ku saabsanayd?
Ilaa xan.
Waa tahay.
Waana hibeyn.
Markiiba waan fahmayo.
Xaajiyadda iskale taa.
Markiiba waan fahmay, waxaan idhi haddii damiirka anaa iskale ay maraysay hooyo Waxa qalbiga xayn ku duubo ayay maraysaa maanta.
Oo qalbiga xayn ku duubo. la wareeg.
Waa tahay, marwada aad baa u salaaminaa, mar labaadna hambalya ayaan idin leenahay. Maxamed Yare iyo wixii dumarkaa horreeyey heestaasi ayaynu daawadayaasha tani Cabdiraxmaan bay maraysaayo. Haddaynu maxay ahayd daawadayaasha nidhaahna caawa marwada magaceedii iyo Warda, Warde iyo Cabdiraxmaan heestoodaasi uu Maxamed Yare qaadayo ee Warde loogu talagalay in barnaamijka lagu soo gabagabeeyo, waynaga aqbali lahayn caawa.
Warda.
Waxaan lahayn baga bay odhan lahayn, gaar ahaan haweenku.
Dabcan.
Annaga waxaanu jecel qalbiyada xaynka lagu duubanayo iyo qasnadaha la isku xidhanayo, xeebna lagama soo gaadho, moogta.
Ina xambaarataan.
Inaanu xambaarano lagama soo gaadho. Markaasi heestaasi Maxamed Yare ee wixii dumarkaa horreeyey ee Cabdiraxmaan marwadiisa ugu talagalay ayaynu daawadayaasha leenahay mar kale nala daawada bal qalbigaasi xaggaa qabtay.
Adaan darajada qalbiga dalacaad kaa siiyey maanka, adaan kuu dooray naftayda, weliba kuu dayray hankayga. Waxaan kuu dooray naftayda, weliba kuu dayray hankayga. Adan darajada qalbiga dalacaad kaa siiyey maanka, waxaan kuu dayiray naftayda, weliba kuu dooray hankayga. Waxaan kuu dooray naftayda, weliba kuu dayiray hankayga. Wixii dumarka horreeyey dareenku inuu hilmaamo, dadaalkeedaad gasho, adaan dadba ka xushee.
Ka horreeyey dareenku inuu hilmaamo, dadaalkeedaad gasho adan dadba ka xushee. Qalbiga hoo hooxayn ku duubo oo ku duubo, dookhana keli keligaa xambaaro oo xambaaro. Malaha ducaa duca lagu aqbali, kalsooni alla kalsooni kalsooni ku diisa maantaba. Qalbiga hoo hooxayn ku duubo oo ku duubo, dookhana keli keligaa xambaaro oo xambaaro. Malaha ducaa duca lagu aqbali, kalsooni alla kalsooni kalsooni ku diisa maantaba. Adaa dubaaqiya laabta wadnaha dawoy hantiyo, waxaa dartaa iftiin naftayda aan ka demin, waxaa daartaa iftiin naftayda aan ka demin. Adaa dubaaqiya laabta wadnaha dawoy hanto, waxaad daartaa iftiin naftayda aan ka damin, waxaad daartaa iftiin naftayda aan ka damin. Wixii naftaada deeqa dartaa inaan u yeelo, dowgeeda ibarto adan dugsi ka dhigtee. Wixii naftaada deeqa dartaa inaan u yeelo, dawgeeda barto adan dugsi ka dhigtee. Qalbiga hoo hooxayn ku duubo oo ku duubo, dookhana keli keligaa xambaaro oo xambaaro. Malaha ducaa duca lagu aqbali, kalsooni alla kalsooni kalsooni ku diisa maantaba. Qalbiga hoo hooxayn ku duubo oo ku duubo, dookhana keli keligaa xambaaro oo xambaaro. Malaha ducaa duca lagu aqbali, kalsooni alla kalsooni kalsooni ku diisa maantaba. Qalbiga hoo hooxayn ku duubo oo ku duubo, dookhana keli keligaa xambaaro oo xambaaro. Malaha ducaa duca lagu aqbali, kalsooni alla kalsooni kalsooni ku diisa maantaba.
Waa tahay fanaankaasi codka macaan ee Maxamed Yare iyo heestii Wixii dumarkaa horreeyey. Dad hore dembi ku galaye, heestaa maxaad wax dembiya kuma gelaysid, soo maha?
Ilaa xad.
Sideedaas ad u daynaysaa?
Ahay.
Waa tahay. Abwaanku marka uu heesta sameynayo ee uu fanaan u sameynayo, fanaaniinta inkastoo aanu kala jeclayn oo dee dad ay wada shaqeeyaan yihiin, laakiin fanaan buu si gaara heesiisa in badan uu siiya. Fanaaniintii kuugu tirada badnaa heesahaaga aada siiso ama ugu heesa badnaa yay ahaayeen, Cabdiraxmaan?
Xagga ragga waa Maxamed Axmed Bakaal Ciro, waan aaminsanay fanaankayga, Yurub Maxamed Cabdi.
Yurub Kenya.
Waayadan u dambeeyena Najma Nashaad.
Najma Nashaad baad wadataa. Waa tahay. Najma Nashaad waxaan arkayaa fayl dhan oo heesaheediina halkan hor yaalaan. Mid baan kasoo qabanaa laakiin iminka.
Waay.
Nacabku darbiyadaha jiro.
Waay.
Xariir Axmed baa la qaadaa.
Waay.
Heestaas siba qisa dhaba ugu egtahay.
Waay.
Maxaa ka jira iyadana?
Horta waxaa dhacday heestan damba maanigaa ka yeeshaa, maanaa dumar kale u heesaa, docdaada macaan ka baada.
Si badan Waata.
Waa hees lamaanaa.
Waan garta.
Waxaan joognay guriga Maftuux Maxamuud Ducaale Cadceed gurigiisa.
Ayaa joogtay oo salaamay isaga iyo marwadiisaba.
Saaxiibka Cawaale Dayr iyo xaaskiisa oo fanaanadeeda Najma Nashaad ayaan wada joognay. Waxaan doonayay marka hore inaan u sameeyo heesta ninka la yidhaahdo Cawaale Dayr iyo Najma Nashaad oo xaaskiisa. Marka laxanka iyo ereyadaba isku mar baan ku bilaabay guriga Maftuux.
Waata.
Waan soo wada raacnay, gurigoodii baan nimi.
Garta.
Najmi way iska seexatay, anigii Cawaala isku soo hadhnay.
Waan garta.
Waxaan ku dhaca, caawa hees baan hayaa.
Waata.
Iga xafid.
Garta.
Maca laxanka Cawaala ila xafiday, iga duubay, ma socodkiisii igu duubay isagu mar dambe. Cawaala waa nin muuhiba weeyaan oo runtii shaksiyad goba ah. Fanaanka Xariir waa fanaan aan aada u ixtiraamno, shaksiyad wanaagsanna u dhashay iyo gobonimo doora oo qof akhlaaq iyo deganaan iyo yacni inta qof bini aadana lagu ammaanaba qof Ilaahay u dhamaystiray ah ayaa magaalada ahaan loogu yimi.
Uu u hibeeyey
Markaasuu u hibeeyey Cawaale oo yihi waa ha wada qaadaan. Hor dadka waabay anfacdayba heestii.
Waa tahay, meel walba waa la gashanaya.
Haa.
Waa tahay.
Waxay noqotay meel kasta way buuxisay.
Way buuxisay.
Oo mararkaas iraahdo malaa Soomaalida dhega hadalka way ka heshaa.
Waa tahay.
Nacabku derbiyada ha jiiro. Maalmihii horreysay waxaa arki jiray baabuur meel gashaba, waxay gidaar galaba horta.
Oo waa lagu dulqaaday.
Ha, waxay yidhahdeen nacabku derbiyada ha jiiro. Ugu dambeyn imika waxaa u dambeysay xulka gobolka Saaxil
ayaa nacabka darbiyada jiro
ayaa garabaanta waxay kusoo qortay nacabku derbiyada ha jiiro. Xulkaasi duuduub ayay taageeradeeda ku qaateen. Waan ku dhegeysanaa weeyaan.
Waan ku dhegeysanaa
Marka ana waan ku qasbanaaday inaan taageero.
Inaad taageerto.
Guul baan u rajeynaya insha Allah.
Guul baa wada rajeynaa.
Marka heestaas dad badan bay anfacday.
Waxaa ka Horreysay in maxay ahaydey siyaasiyiin badan oo iyagana la dul saaray nacabka darbiyada ha jiro.
Dabcan siyaasadda lafteeda ay anfacday, ciyaarahay anfacday, jacayladay anfacday, Lamaanayaashay anfacdo.
Jacaylada anfacday. Waa tahay.
Hadday si wanaagsan in sawir u wada galaan waxay kusoo qoraan
Commentiyada laga xitaa laga dhiibanaya la oranaya nacabka darbiyada ha jiro. Waa tahay.
Dabcan.
In heestaasi Najmo Nashaad iyo Xariir Axmed ee nacabka darbiyada ha jiiro ayaynu daawadayaasha mar kale leenahay. Daawadayaal, nala daawada.
This is from Bolshawi Beats.
Tamba maniga ka yeesha, maana dumar kale u heesa, ducdaada macaanka baada.
Dadaal maniga dadaalka, dadaal maniga yaadaysta, maana duni kalaba dehda oo dadba maana kulama
Kale u heesa docdaada macaanka baada.
Dadaal maniga dadaalka, dadaal maniga yaraysta, maana duni kalaba dehda oo dadba maana kulamaseeya.
Markaan ku dayin ku dayin dayaan dayoobo, dawoy farxad baan dareeme, dawoy farxad baan dareeme.
Cishqigan heegada tawaafay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray.
Markaan ku dayin dayin dayaan dayoobo, dawoy farxad baan dareeme, dawoy farxad baan dareeme.
Cishqigan heegada tawaafay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray, daaray, daaray.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho,
Ha jiro.
Cadowgu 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 darajada ha waaye,
Hawaaye.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho,
Ha jiro.
Cadowgu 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 darajada ha waaye,
Hawaaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal,
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal. Nacabku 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 darbiyada ha jiro,
ha jiidho.
Cadowgu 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 darajada ha waaye,
Ha waaye.
Nacabku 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 darbiyada ha jiro,
Ha jiidho.
Cadowgu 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 darajada ha waaye,
Ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal,
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal. Nacabku nacabku
nacabku darbiyada ha jiro,
ha jiidho.
Cadowgu cadowgu
cadowgu darajada ha waaye,
ha waaye.
Nacabku nacabku
nacabku darbiyada ha jiro,
ha jiidho.
Cadowgu cadowgu
cadowgu darajada ha waaye,
ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal,
Cashaqa dambarkiisa ilamaal,
cashaqa dambarkiisa ilamaal,
cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Nacabku
nacabku nacabku darbiyada
ha jiidho, ha jiidho.
Cadowgu
cadowgu cadowgu darajada
ha waaye, ha waaye.
Nacabku nacabku
nacabku darbiyada ha jiro,
ha jiidho.
Cadowgu cadowgu
cadowgu darajada ha waaye,
ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa
Kiisa ilamaal, cashaqa ilamaal, dambarkiisa ilamaal,
dambarkiisa cashaqa kiisa cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Waata Cabdiraxmaano Jeesto heesu isaguna qaado weli Jigjiga ayaynu joognaa. Markaynu ka nimaadno heestaasi Najm Nashaad iyo Xariir Axmed ee Nacabka Darbiyadaha Jiro, heesaad Jigjiga ku samaysay bay ahaayeen. Halkudhigeedaas isa.
Heestan waa hees motivation ah, waa hees dhiirigelina. Waxaa ka mid ah: marbay guuldarradu dhashaa libiya samaan gurinoo ogow, dadaal laga guntaa gadaal lagu meel maraa, aqoontuna waxay guddaasad aan shilin goyn karin, guunyada caqligaa ka roon, halkaasaa gob laga noqdaa.
Halkaasaa gob laga
Ruuxa galay dadaal dhadhaab iskuud saaran iyo hadduu dhagax goo yidhaa, mar buu gaadhaa hankii anfacna uga sii gudbaaya. Gacma adigu ha iska xidhin, Garaadkaagana ha sirin.
Gacmaadu ha iska xidhin.
Guyaalmaan kula tirsaday markuu geedigiisa raro, inaad kaaga guurisiiyo gankaa la deg baa habboon. Haddaad run ka gaabisana wax kaa gadman baa jiree, galoofa ka noqon caqliga.
Geesina u ahaa waqtiga, waxaa la yidhaha Geesi u ahaa waqtiga.
Geesina u ahaa waqtiga. Geesi ahaa waqtiga. Sababtan halkudhigga soo qaadan waayey, halkaasaa goob laga noqdaa baan anigu ka dhigay. Dabeedna waxaan idhaha horboodin.
Geesi u ahaa waqtiga.
Geesi ahaa waqtiga. Geesi ahaa waqtiga iyo Jeesto ayaynu daawadayaasha mar kale leenahay nala daawada.
Kartaa waajib lagu gutaa gortay waayuhu murugaan, aqoontuna waxay guddaa sad aan shilin goyn karine, gunyada caqliga ka roon. Halkaasa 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 gob laga noqdaa. Kartaa waajib lagu gutaa kortay waayuhu murgaan, aqoontuna waxay guddaa sad aan shilin goyn karine, gunyada caqliga ka roon. Halkaasa way halkaasa halkaasa gob laga noqdaa. Ogow ruux ruuxa gala dadaal dhadhaab iskuud saaraniyo hadduu dhagax goyidhaah, marbuu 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 gaadhahankii anfacna uga sii gudbaa. Ogow ogow ruux ruuxa gala dadaal dhadhaab iskuud saaraniyo hadduu dhagax goyidhaah, marbuu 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 gaadhahankii anfacna uga sii gudbaa. Guyalmaan kula tirsaday markuu geedigiisa geedigiisa raro, inaad kaaga guurisiyo wayganka madegba habboon. Haddaad runka gabisana wax kaa gedman baa jire, galofa ka noqon caqliga, gesina u ahaw u ahaw gesina u ahaw wakhtiga. Guyalmaan kula tirsaday markuu geedigiisa geedigiisa raro, inaad kaaga guurisiyo wayganka madegba habboon. Haddaad runka gabisana wax kaa gedman baa jire, galofa ka noqon caqliga, gesina u ahaw u ahaw gesina u ahaw wakhtiga. Unbaahan laga tolaa bushuna deeqa maaha oo waxay dhalaa taagaladii markii tacab loo gale, gacmaha aduu ha iska xidhi garaadka garaadka
Ama aan gudhino duruus ti laga guntaa gadaal gadaal lagu meel maraaye ku dhimo gobanimiyo sharaaf. Marbay marbay guul guul darradu dhashaa libiyo sama aan gudhino duruus ti laga guntaa gadaal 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 lagu meel maraaye ku dhimo gobanimiyo sharaaf. Kuyalmaan kula tiirsaday markuu geedigiisa geedigiisa raro inaad kaaga guurisiyo wayganka madegba habboon. Haddaad runka gaabisana wax kaa gedman baa jire galofa ka noqon caqliga gesina u ahaw u ahaw gesina u ahaw wakhtiga. Kuyalmaan kula tiirsaday markuu geedigiisa geedigiisa raro inaad kaaga guurisiyo wayganka madegba habboon. Haddaad runka gaabisana wax kaa gedman baa jire galofa ka noqon caqliga gesina u ahaw u ahaw gesina u ahaw wakhtiga.
Intaasna waxaynu kaga soo noqonaynaa heestaasi.